Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Puntland. Warbixin ku saabsan arrintan waxaa noo diyaariyey waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Khilaafkii ugu xumaa ayaa hadda soo kala dhex galay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Doctor Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, taasoo ka dhalatay kadib markii labadooda ay kala magacaabeen guddiga xalinta khilaafaadka oo iska soo horjeeda. Madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa la sheegay inay kasoo horjeedaan guddiga xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada Puntland ee u magacaabay madaxweyne Gaas. Magaalada Garowe ayaa hadda waxaa laga dareemayaa muranka soo kala dhex galay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Odayaasha iyo waxgaradka Puntland ayaa bilaabay soo jeedinta afkaarta kala duwan ee soo kala dhex gashay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ka ay ku sheegeen inay tahay mid mas-uuliyad darro ah, xilligan aan loo baahnayn in madaxda ugu sarreysa Puntland uu khilaaf soo kala dhex galo. Maamul goboleedka Puntland ayaa dhowaan waxaa kusoo wajahan doorasho. Madaxweynaha iminka hogaaminaya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa doonaya in dib uu ugu soo laabto kursiga. Qaar ka mid a musharaxiinta iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhankooda waxay doonayaan musharax cusub inuu kusoo baxo doorashada soo socota. Cabdiweli Gaas ayaa galaangal xoogan ugu jira in mar kale kursigu kusoo laabto, balse qaar ka mid a bulshada reer Puntland iyo musharaxiinta iyo siyaasiyiinta ayaa si adag arrinkaas uga soo horjeeda. Balse lama oga xalka rasmiga halkuu ku dambeyn doono khilaafka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waa mid cirka isku sii shareeraya.